Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka beeraha ee dalkaasi. Sanduuq dhaqaale loogu aruurinayo ardaydii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Dibadbax lagaga soo horjeedo jabhadda TPLF ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Jigjiga. Dhacdo argagaxle ayaa waxa ay ka dhacday dalka Masar kadib markii wiil u dhashay dalkaasi uu hooyadiis oo da-a uu ka eriyey gurigiisa, isagoona ku amray in ay gurgurato. Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan ayaadna goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.